السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. صدق الله العظيم. Suuradatan waa suuraddii 87aad, magaceeda suuratul aclaa baa la yidhaah. Sabbixisma rabbika alaclaadaasay ku magacaaban tahay. Suura makiya wey, waxa ay ka mid tahay suuradihii soo degay intii rasuulka uu Maka gudaheeda ku noolaa oo uusan weli Madiine u guurin. Suuradda aayadaheedu 19 aayadood wey. Siday suuradda u hadashay markaynu koobno, saddex arrimood oo waaweyn ayay suuradda qaadaa dhigtoy ka hadashay. Arrinta ugu horraysaa waxaa weeye, Ilaah bay ka hadashay casa wajalla, tilmaanaha u gaarkeen cidinla wadaagin bay ka hadashay. Tusaalyaalka waaweyn ee Ilaah awooddiisa buuxda iyo midnimadiisa ina tusinaysay ka hadashay. Sabbix isma rabbika alaclaa aladii khalaqa fasawaa waaladii qadara fahadaa waaladii akhraja almarcaa fajacalahu gutaa naxwa. Waxay dabadeed ku labaysay ka hadashay waxyiga qur'aanka oo ay tilmaantay rasuulka calayhi salaatu wasalaam eebba inuu u sahlay qur'aanka oo uusan halmaami doonin. Sanuqru'uka falaa tansaa ilaa maa shaaa allahu inahu yaclamu aljahra wamaa yakfaa. Qodobka saddexaaday ka hadashay waxaa weeye waanada iyo wacdiga wanaagsan ee ummadda loo gudbinayo. Taana suuradda waa ay ka hadashay, iyadoo sida ay wacdiga iyo waanada u wanaagsan tahay ummadda ayan u wada qaadanaynin oo dadku uu laba qaybood noqonayo: qayb waanadu anfacdoo wanaagsan, qayb aynan anficin oo xunxun, iyadana waa imanaysaa. Fadakir in nafacat idikra sayadakaru man yakhsha wayatajannabuha alashqa aladii yasla annaara alkubraa huma laa yamuutu fiiha walaa yaxya. Saddexdaa arrimoodoo waaweyn bayba suuradda ka hadashay. Dabadeed warkeeda qiimiga badan waxa ay ka bilowday hufid eebba la hufaya casa wajal. Hadda ka hor laba wayna soo martay, sabaxa wayna soo martay, yusabbixuna wayna soo martay. Tanna caawa sabix bay ka bilaabanaysaa. Taa waxayna tusinaysaa Ilaah horena inuu u hufnaa, dibna u hufnaanayo, hadeerna hufan yahay, oo waktigaa saddexdaa u qaybsama: wakti lasoo dhaafay iyo wakti aanan la gaarin iyo wakti markan lagu sugan yahay. Kolkaa filxaal waalistiqbaal waalmaadi intaba Ilaah inuu u hufanaa ayay ku tusinaysa. Waxay markaa suuradda ka hadashay waxyiga oo rasuulka loogu bishaareeyey eebba inuu u sahlaayo oo kitaabkan qur-aanka ee qiimiga badan, isagoo nebiga ummi ahaa oon weligii dugsi iyo iskool iyo meel waxbarasho gelin, haddana in Ilaah laabtiisa ku aruurinayo oo Ilaahay xifdi siinayo oo u sahlaayo, dibna uusan uga baxsanayn, taasaa rasuulka loogu bishaareeyey. Waxay dabadeed suuradda ka hadashay waanadaas la waaninayo dadka, in markaa waanadaana intii eebba rumaysee wanaagsan ay ka faa'iidaysan doonaan, inta kalena ay waanadaa hadhow xujo ku noqon doonto, ay ku baabi'i doonaan. Waxay warkeeda qiimiga badan ku gebagabaysay qofka naftiisa ka shaqeeya oo xumaanta iyo dembiga iyo kala dirira waxaa xun ee daahiree hufa, kaasi inuu guulaystay.
Midka naftiisa aanan ka dhowrin xumaanta, kolka horena dembiga gelidiisa iyo gafafka samayntooda aanan ka dhowrsan, dibna aan nidaame iyo qoomamo u keenin, kaasna inkaari inay ku dhacday ayay ku gebagabaysay suuraddii oo bilaabatay. Waatana bismi illaahi araxmaani iraxiim. Abda'u haadihi suura, suuradatan waxaan ku bilaabayaa bismillah, alla magicii qabidi, allihii arraxmaan naxariis guuda addoommada wada gaarta naxariista, arraxiimi mid gaar ahaaneed naxariista. Sabbix waxa aad huftaa oo waxaan u cunamin dhammaantii ka dheeraysaa, qowl ahaan ha noqoto afka looga hadlo, ama addimada ficil laga sameeyo, ama uurkoo laga ictiqaadiyo. Waxaad uurka ka ictiqaadinaysaa rabbi inuu hufan yahay oon dhaliil bartii loo ogey. Afka waxaad kaga dhawaaqaysaa iyadii ood leedahay subxaanak, inaad ilaah nasahan yahay, subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi, yaad afkiina kaga dhawaaqaysaa. Adimadana waxa aad samaynaysid waxaad isaga ku weynaynayso oo isaga ula jeedo oodan cid kale wax la wadaajinayn ha noqdeen wey. Sabbix huf isma rabbika, rabbiga iyo magiciisa labadaba huf, rabbiga alaclaa koraynta badane wax ka sarreeya uusan jirin. Walamaa nazalat, goortay sabbix isma rabbika alaclaa soo degtayba, qaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ijcaluuhaa fi sujuud. Cibaaradatan subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi markaad wejiga dhulka ku haysaan cibaaradan dhaha. Fasabbix bismi rabbika alcadiim goortay soo degtayna ijcaluuhaa fi rukuuc. Wuxuu yidhi tanna markaad rukuucsan tihiin subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi, taa rukuucda ha ahaato, tanna sujuud ha ahaato. Sabbix huf oo waxaan u cunamin gidigii waxaad ka huftaa isma rabbika, rabbiga iyo magaciisa labadaba, daatada iyo magaca labadaba waa hufan yihiin. Alaclaa rabbiga koraynta badan, alladii rabbiga khalaqa wax kasta abuuray oo fasawaa wax walba sinsimay, waaladii rabbiga qadara wax la arkaba jaangooyey, fahadaa wax la arkaba wuxuu u jaangooyey u qadaray haddana ku hanuuniyey. Afar ficil wey: khalaqa waa ficil, fasawaa waa ficil, qadara waa ficil, fahadaana waa ficil. Afartii mafcuulba waa maqan yihiin. Oo khalaqa almakhluuqaat lama odhan, fasawa almakhluuqaat lama odhan, qadara kula shayin lama odhan, fahadaa kula shayin lama odhan, liyufiida alcumuum. Waxaa mafcuulka loo gooyey in uu kuu faa'iideeyo inuu wax kasta abuuray oo wax kasta jaangooyey oo wax kasta hagaajiyey oo sancada rabbi wax dhaliyan makhluuqaadkiisa ayan ku jirin, wax la arkaana uu ku hanuuniyey wixii ugu talagalay. Wax saa yeeli kara oon isaga ahayn male. Wax kastuu abuuray, aladii khalaqa kula shayin faqadarahu taqdiiran, allahu khaaliqu kulli shayin. Labadaba waad soo martay fii suurati alancaam wa fii suurati alfurqaan baad ku soo martay. Kolka waxaa la hufayaa oon dhaliil barteed lahayn oo afka laga hufayaa, uurka laga ictiqaadinayaa, adimada laga hufayaa, aladii macbuudka khalaqa wax kasta abuuray. Wixii makhluuq oo dhan buu abuuray, isagaa khaaliqa baxaya. Kolka waxaan isagaa khaaliqa ahayn oo dhan allaha abuuree maquuniyey ee awoodduu ku abuuray iyo aqoonta iyo itaalkaa leh allahaas ayaa la hufayaa. Kolkuu wax kasta abuurayna fasawa, wax walba wuu sinsimayo sancada ilaah u abuuray wax dhaliil iyo xumaan lama leh. Intaad aragtaa basharka wax ka xumaanayaan, wax walba inta la sameeyo ayuu haddana kala boodaya oo guryihii la dhisa shay maanta la duminaya, jidkii shay la qoday sidaa la yeelaya. May isagu fasawa, wax walba wuu simay, hore wax ugu xumaaday male, wax ka xumaanayaana male, oo waxa uu sameeyey giddigii fii gaaya wuu ku sugan yahay. Aladii atqana kula shayin wey, wax walba wuu sugay. Waladii allaha qadara wax walba jaangooye oo abuuridan la abuuray jaangooyaa ka horreysay. Intuusan waxaan abuurin buu takhdiid iyo jaangooye u sameeyey, kolkaas sidii uu u qadaray ayuu u sameeyey oos ku keenay. Haddana markuu wax walba wuxuu rabay u qadaray buu fahadaa ku hanuuniyey. Waxa weeye makhluuqaadka bal caaqilka iska da, bani aadamka mukalafkaa xataa maa laa yacqilka waxa uu samaynayo wuxuusan caaqilka samayn karin. Haddaynu shinnidaa ka soo qaadno, malabkay shinnidu samayso basharka ma samayn karo. Waa huwa aladii qadara fahada, inay samaysuu u qadaray, haddana sidii loo samayn lahaa buu ku hanuuniyey. Waataynu suuratu naxli ku soo marnay iyadoo ilaah shinnidii la hadlaayo, wa awxaa rabbuka ila annaxli an ittakhidii min aljibaali buyuutan wa min ashajari wa mima yacrisuun uma kulii min kuli thamaraat Faslukii subula rabbiki dululan yakhruju min butuuniha sharaabun mukhtalifun alwaanuhu fiihi shifaau linnaas. Kolka caaqilkaan samayn karay aboorka haddaad soo qaado dudunta uu dhisay bani aadam kuma samayn karayo. Waladii qadara fahadaw, marka siduu u sameeyey isagaa ku hanuuniyey. Innaga sidoo kale wey waxaanaynu qabanayno ikhtiraaxaadka basharka uu soo saaray, ama macaadinta iyo jawharta ama biraha ama masaanicda ama waxyaalaha basharka uu samaynayo, waladii qadara fahadaw, in la sameeyuu qadaray, kolkaasuu basharkii ku hanuuniyey, waddooyinkiina u sahlay, maskaxdoodiina u furay. Kolkaasaa hadda cirkaa loo guuray maraysaa, wax walba la maquuniyey. Waa waladii qadara fahada. Allahaasaa markaa la hufaayaayo dhaliil iyo waxaanu cunamin gidigii laga hufaaya. Waladii allaha qadara wax la arkaba jaangooyey oo fahada wax la arkaba wuxuu u jaangooyey makhluuqaadkiisuu ku hanuuniyey, oo kolkaasaa makhluuqaadka qaybtaad aragtaba hawlo gaara iyo takhasus gaara iyo maamul gaara oo rabbi hore ugu qadaray haddeerna ku hanuuniyey ayay samaynayaan. Waladii allaha akhraja bixiyey almarca daaqa, waxaan dhulka ka soo baxaya daaqa ah allaha bixiyey, allahaasaa la hufaaya. Daaqa markuu soo bixiyo, daaqa markuu soo baxo waa kan quruxda badan ee jilicsan ee qoyan ee birbirqaaya. Daaqii sidaas ahaa sidee rabbi ka yeelay? Fajacalahu ilaah daaqii wuxuu ka yeelay ghusaa'an mid xaaba oo jajabay, axwaa madoobaaday oo dun ah. Daaqii qurxanaa ee jilicsanaa ee qoyanaa waa intuu angego oo jajabo oo xaab noqdo, yaa haddana siday dabayshii qorraxda u garaacayaan ayuu dun madow noqonaya. Fajacalahu waxaa eebba ka yeelay daaqii ghusaa'an mid xaaba oo jabjabay oo qashina, axwaa madoobaaday. Markii qudrada iyo adilada layna tusay baa qur'aanka iyo rasuulka laga hadlay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi sanuqri'uka, rasuulka sharafta lahow, qur-aanka annagaa ku akhrisiinayna wey. Aniga yaa awood iyo xifdi aad ku akhrisa ku yeelaya oo ku akhrisiinaya, oo falaa tansa, mar haddaan ku akhrisiiyo ma iloobi kartid wey. Kolka waa akbar mucjiza calaa wajhi lard. Axad ummi ah een wax baran oon dadaal iyo maskax iyo ku celcelin, xataa kulfadii yarayd waataynu soo marree loo diiday, oo marka waxyiga dushiisa uu Jibriil ku akrinayo uu islahaa dadaal yaan wax kaa fakanin, hadalkuu dhahaaba ka daba dheh, iyadii baa laga canaantay. Laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi ina calaynaa jamcahu wa qur'aanahu faidaa qara'naahu fatabic qur'aanahu uma ina calaynaa bayaanah. Dabadeed waa mucjiza qof ummi ah oo siday habartii ku dhashay baaqi ku ah, oon weligii cidi wax u sheegin, oon wax qori karin, oon wax meel ku yaal akrin karin, qur-aanka inta dushiisa lagu dejiyo inuu xifdiyo dibna uusan u iloobin, oo sidii rikoor oo kale u noqdo. Akbar mucjiza calaa wajhi lard, waa mucjiza lirasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Sanuqri'uka, annagaa ku akhrisiin doona, oo falaa tansaa ma aad iloobi doontid ilaa maa shaa allahu, ilaah wuxuu doona inaad ilowda maahaane. Waxaa ilaah inuu rasuulka ilooba doonayo waa maxay? Waa wixii mansuukha, wixii la nasakho ilaah baa doonaya. Kolkaa waxyaalo badan oo rasuulka wirinta la ii sheegay baa lay ilowsiyaa la hayaa. Laylatulqadrigaa kamida, laylatulqadrigaa kamida, isagoo inta loo sheegay habeenka subaxdii inuu sheega doonaya oo u yimid inuu u sheego ayaa laba dushiisa isku laysoo ku dul murantay. Kolkaasuu yidhi xalay baa la ii sheegay inaan idiin sheegaan saa ka doonayey, hebel muranka iyo hebel ay murmeen ay qaylada iga dulmariyeen ayaa la ila ilowsiiyo ma garanayo haddeer. Ee bal 10-ka bisha Ramadaan ugu dambaysa 10-ka ha laga eeg eego. Kolka wixii saas oo kale ilaah inuu doono u ilowsiiyo inaan mashii'adii iyo iraadii wax ka weyn jirin arag, ilaa maa shaa allahu, wixii eebbaba doono an tansaahu inaad ilowdo bisababi naskhihi wey. Haddii la nasakhoo la joojiyo kolkaa waad iloobaysaa, kaas fa inaka tansaah, waad iloobaysaa mar haddaan lagu shaqaynay. Inahu ilaah yaclamu, alla wuxuu og yahay, waa waxaan idinla wadaagin, aljahra waxa lagu dhawaaqoo kor loo sheegiyo, wamaa yakfa waxa qarsoon labadaba. Markaa wax qarsoon iyo wax la sheegay labadaba axadka isisku si u og oo caalimulghaybi washahaada waa isaga, lalama wadaago. Amaa makhluuqu wuxuu ogaan karayaa wixii ama dhagaha ka maqlo ama isha ka arko. Inahu ilaah keliyata yaclamu og aljahra waxa lala tanaagoodee lala qayliy iyo wamaa yakfaa waxa qarsoon labadaba. Wanuyasiruka lilyusra, shareecadii arag ilaah wuxuu yidhi subxaanah, shareecadii baa markaan laga hadlayaa. Wanuyasiruka, waxaan rasuulka sharafta low kuu fudaydinaynaa lilyusraa, shareecadii fududayd wey.
Kolkaa shareecada tan intii shareeco samaawi ah Ilaah jideeyey midda ugu fudud wey, waa midda ugu fudud een dadka ka hor imaanaynin. Waa ka rasuulkuna yidhi ina diina la yusrun, diinku waa sahlan yahay. Markaa shareeco fudud oon dhibaato barteed lahayn, ashalu sharaa'ica ayaa Ilaahay kuu jideeyey wey. Oo waxa addoommada takliif baa laga ilaaliyey, laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha wamaa jacala calaykum fi ddiini min xarajin yuriidu allahu an yukhafifa cankum. Kolkaa Rabbi addoomaha wuxuu la doonayaa fuday, yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Kolkaa diin fudud oo macaan oon kulfo lahayn baa laguu jideeyey. Haddaad xanuunsato amaad safar tahay, salaadihii uruuri, ragcadihii qaar ka tag, jamci awqaadiina haddaad xanuunsataa fadhiga ku tuko, haddaad safar tahay ama iska afur, hadhow maraad caafimaad qabta soon, wahaakada. Biyaad weyday iska gabagabayso, boorka gacmaha saaro. Waa shareecad fudud oo sahli ah oo samxi ah. Kolkaas saas markuu Rabbi yidhi wanuyasirka lyusra, iyo innaga markaynu shareecada tuhun ka qabno oo leeyahay shareecayaa ku socon karaayo, seef afkeed weeye, laguma socon karaayo shareecada. Cibaaraad jahli ama gaalnimoba keenaya oo shareecadii lagu dhaliilayo. Wanuyasiruka lilyusra, shareeco fudud baanu kuu jidaynay oo aan lamid ahayn xataa shareecooyinkii hore. Wanuyasiruka waxaanu kuu fudaydinaynaa lilyusra, shareecadii fududayd wey. Ee fadakir waani in nafacati dikra, waanadu markay wax anfacayso wey. Oo waxa weeye qofka hadduu diido see la yeelayo oo dagaal iyo mashaqo geenayo, heerkaa hadduu gaaro waa laga aamusaya. Laakiin nafciga ay anfacaysa amayan anfacayn Allah garanaya. Kolkaa mararka qaarkood ma yidhaahdaan shardigaasi malzuum ma aha mafhuumkiisa, in nafacati dikra aw lam tanfac, ama ha anfacdo ama yayan anficin, adigu dadka waani wey. Markaad waanadii jeedisid adiga oo xaqiyo diintii sheegtid, dadka laba un buu noqonaya. Sayadakkaru, waanadaad sheegtay waxaa ku waansamaya man yakhshaa, qofka Alla ka baqaaya waa uu ku waansamaya. Wayatajannabuha, yatajanabu baad ka garanaysaa in labada qofba la waaninayo. In nafacati dikra aw lam tanfac waani, sayadakaru waxaa kollay ku waansami doonaa waanadaada man yakhshaa, qofka Alla ka baqaaya. Wayatajannabuha, waxa waanadii ka dheeraanayoonan ka faa'iidaysanayn al ashqaa, kan ayaanka darane bacawga ah, ayaan daraha Ibliis la cararay ee aafada ku dhacday, shaqiga ah ee bacawga ah, ka ayuunbaa ka dheeraanaya ee gaalka ah kaasaa diidayo wey. Alladii shaqiga yaslaa galayay annaara buu galaya alkubraa ee weyni badan, ismu tafdiil wey, waa akbar mu'anaskeedii kubra. Kolka naaru suqraa waa tii adduunka, naartaa laba ah, naar yar iyo naar weyn. Naarta yar waa wixii adduunka caasiyaalka ugu yimaad, ama halaag ama dil ama qafaal ama cudur ama caynimo, waxyaalaha adduunka ugu imaanaya. Walanudiiqanahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari wey. Alkubraa marka naartii aakhire wey. Alladii midka yaslaa geli doona annaara naar alkubraa ee weyniga badneed ee tii aakhire ahayd. Kolkuu naartaa gudaheeda gala siduu noqonayo arag. Uma dabadeedna laa yamuutu aanan dhiman doonin fiiha naartaa weyn gudaheeda mid ku nafbaxayaa ma aha, oo hadduu dhiman lahaa raaxayba u noqon lahayd. Maya naftaa lagu celcelinaya. Walaa yaxyaa nolol mid haystaana ma aha, waa cadaaban yahay. In jirkiisiyo nafta istaayaana lama ogola, walow dhibaatooyin wax ka maqan aan la arag oo waxa markaa haysta waxyaalaha adduunyada marka la jooga loo dhimanayaa kay sahlan. Wayaatiihi almawtu min kulli makaanin wamaa huwa bimayitin baa Rabbi yidhi. Sababtii loo dhiman jiray dhan walba way igu iman, uurku jirkiisii baaba daadanaysa, isagoo dhan bayba naarta intay nag ka dhigto yaa in yar ka haraysa, laakiin naftu inay baxdaa ruqsan male. Liyaduuqu alcadaaba Rabbi leeyahy, cadaabka inuu dhadhamiyaa la doonayo. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaanah aladii laa yamuutu, uma dabadeed laa yamuutu uusan dhiman doonin fiiha naartaa weyn gudaheeda, walaa yaxya uusan kuna noolaan doonin wey. Qad aflaxa man tazaka. Halkaana dadkii baa la qaybiyey. Rabbi wuxuu yidhi subxaanah qad waxaa dhaba aflaxa inuu liibaanay oo adduunkana ku ammaanan yahay kuna wanaagsan yahay oo sharaf iyo qiimi ku leeyahay, aakhirana uu janno weyn helayo dembi dhaaf. Man ruuxa tazakaa naftiisa dahiray oo dembiga iyo xumaanta naftiisa ka ilaaliyey, taharo qaatay, tii xisiga ahayd iyo tii macnawiga ahayd labadaba. Tan xisiga ah waxaa weeye qofka qabaysta ee janaabada ka qabaysta ee nijaasada iska mayra ee wayse qaata ee isnadiifiya, xisigii wey. Macnawigiina istikfaar buu la imaanaya, camal saalixuu la imaanaya.
Kolkaasaa ruuxdiisuna udgaysaa, jirkiisuna udgaya. Kolka qofka inuu liibaanay oo adduunyadana ku ammaanan yahay, aakhirana alla agtii wax weyn ku leeyahay, waa hubaal oo waa kaa qada xarfu taxqiiqa ah. Maaliga marka la geliya taxqiiq bay faa'iidaysay. Qad waxaa dhaba oo hubaal oon shaki ku jirin aflaxa inuu guulaystay man ruuxa tazakaa naftiisa hufa, oo waxaan xisiga ah iyo waxa macnawiga ah ee xun, dembiga iyo macaasida iyo alla khilaafidda waa qurun macnawi ah. Haddaan la mayran oon la qabaysan, la cadayan, la isnadiifinna waa xisi, mid xisi aw qurun xisi oo muuqanayo. Kolkaa labadaaba qofka iska hufay liibaan oo wadakara dabadeed xusay isma rabbihi, rabbigiis magaciis Allahu akbartii wey, oo fasallaa dabadeed tukaday wey, fasallaa tukaday wey. Xadiidkii rasuulkay lamid tahay calayhi salaatu wasalaam, shanta waqti ruuxa tukada wuxuu lamid yahay qof maalintii la arkaaba shan goor mayrtay. Kolkaa qofkaa maalintiiba shan goor mayrtay saan jirkiisu wasakh ugu harayn ayaa midka shanta waqti tukadayna aan jirkiisa dembiyo xumaan midna ugu haray. Salaadii baa la tilmaamay. Qad waxaa dhaba aflaxa inuu guulaystay man ruuxa tazakaa naftiisa hufay oo wadakara xusay isma rabbihi. Salaaddii meeshay ka bilaabatay waad ogaatay, Allahu akbar bay ka bilaabataa. Wadakara xusay isma rabbihi, rabbigii magicii magaca alla Allah wey, Allahu akbar yidhi oo fasallaa dabadeed tukaday, ka inuu liibaanay hubaal wey. Bal tu'hiruuna alxayaata addunya, bal laakiin liibaantaa umadan lihidin wey, inaad ishuftaan oo isdahirtaan oo rabbigiin xustaan oo tukataan ma rabtaan, ma rabtaan. Sababta waxaa weeye salaadatan wixii lagu helaayey aakhiru uu badan yahay, walow adduunkuna ay nuur iyo qiimi ruuxa u leedahay, khifo iyo nadaafad u leedahay, fudayd iyo wanaagay u leedahay, haddana ma muuqato waxeedii weynaa aakhiru jira. Kolkaa dadku indheer garata maaha basharka, waxaan adduunyada muuqanaya ayaa la doonaya. Kolkaasaa rabbi yidhi bal liibaantaas iyo rabbi alla oo alla la xuso magicii iyo salaada hadalkeedaaye, tu'hiruuna waxaad dooranaysaan idinku alxayaata nolosha addunyaa ee hoosaysaad dooranaysaan wey, adduunyaad rabtaan wey. Cabdullaahi ibnu Mascuud baa qolo qur-aanka baraayey, aayaddan kolkuu marayuu yidhi su-aal baan idin weydiinaya, adduunyada iyo aakhira inaynu adduunyada jecel lahay mashaka idinka jira? Mayaa la yidhi. Sababkii ii sheeguu yidhi, war waxaynu adduunye ku jeclaanay asaynu aakhire ku liidnay waa maxay? Ma naqaan baa la yidhi. Wuxuu yidhi adduunyadu waxeediiba inoo soo horumarisay buu yidhi, naagihii iyo fardihii iyo cuntadii iyo alaabteedii iyo khamradii iyo wixii yay noo soo horumarisay, aakhirase waxeedii baa dib loo dhigay, ma muuqda. Kolka waxaanu baa nacwaro indhaheenna ku dhacay buu yidhi, aakhirana xoogaa gadaal bay jirtaa, ma muuqato. Kolkaasaa indheergarato lama aha, yaa lagu habsaday alaabtii yar, baktiyaa nasiibkii jamaacuuntii meelaha taallaa gab lagu yidhi. Kolkaasaa rabbi yidhi bal kolkii laynoo sheegay guushaa weyn oo qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasalla, yaa la yidhi bal iska daa arrintaa la idiin sheegay, tu'tiruuna waxaad dooranaysaan oo taa ma rabtaan idinku, sida laynoo og yahay arag, alxayaata nolosha addunyaa ee hoosayseen waxba ahayn ee xaqiran ayaa dooranaysaan. Waxaase hubaala waalaakhiratu khayrun wa abqa. Haddaad adduunya doorataan waa khaldan tihiin, ama dabadheeri haddii la yidhaa ama wanaag haddii la yidhaa, labadaba aakhira khayr badan. Waalaakhiratu aakhirada isha aad ka lalinaysaan eed laalaadinaysaa ee haddana aydaan u dadaalayn ayaa khayrun ka fiicnaan badan min addunya. Rasuulku markaa uu khayrkaa tilmaamayey wax yar buu ku soo koobo oo wuxuu yidhi ul in la dhigto dhangada aad wadatid adiga, la mawdicu sawti axadikum buu yidhi, ruux idinkamida ushuu wato in saa loo dhigo ushaas oo jannada kamida khayrun min addunya wamaa calayha. Waa intaa la dhigo ul aad gacantaa ku sidatid oo saa dhulka loo dhigo jannada meelun kamida, inta ushaa dhulkaa jannada ay ka qaado ayaa ka khayr badan min addunya wamaa calayha. Marka waalaakhiratu aakhira khayrun ka khayr badan adduunyadan aad ku weydaxdeen, wa abqa iyadana ka daba dheer oo adduunyadu waa ay dhammaanaysaa, laakiin aakhira ma dhamaato, aakhira ma dhamaato, daba male. Maalin ay bilaabanayso la tegaysaa jira, laakiin maalin ay dhammaanaysaa male. Kolka wa abqa iyadaa ka daba dheer. Halkaa waxaa lagaa tusay wax loo shaqaysto aakhira awey, meeshaa dabada dheer ee khayrkeedu badan yahay, taasaa wax loo halgamaa. Markaasaa rabbi yidhi cibaarada yaab kale wacdigaas qad aflaxa laga soo bilaabo ilaa halkaa laga soo gaaro waa wacdi yaab leh oy suuradda jeedisay. Kolkaa inay diinahoo dhanba ku yaallaan baad arkaysaa. Sidaa haddeer suuraddan ay ugu taallay qur-aanku ay ugu jirto ayaa xaashiyihii Nebi Ibraahim iyo kuwii Nebi Muusena ay saa ugu taallay. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaana ina haadaa warkaa la idin sheegay.
Ishaaradu intee ku dhacaysa? Qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasalla bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru waabqa. Ina haadaa warkaa la idiin sheegay lafi suxufi aluula, kutubtii horreysuu ku yaalay. Qur-aankeenna keliya ma aha ee wixii kutub ahayd ee samaawi ahayd ee eebba ka timid oo dhan, Injiil iyo Tawraad iyo Zabuur iyo Furqaan iyo suxufi Ibraahiima wa Muusa bay intaba ku taalay. Ina haadaa warkaa la idiin sheegay lafi suxufi, xaashiye gudahood buu ku yaalay. Xaashiyihii aluula ee horreysay ay ka mid ahaayeen suxufi Ibraahim, Nabi Ibraahim xaashiyihii la siiyey, iyo wa Muusa, Nabi Muuse xaashiyihii la siiyey, oo Nabi Muuse suxuf tobana oo aan Tawraad ahayn ayaa la siiyey. Dhammaanteed cibar bay ahayd. Saxaabigii jaliilka Abudar baa yidhi, rasuulkaan weydiiyo waxaan idhi buu yidhi, maa kaanat suxufu Muusa, maxay ahayd? Markaasaa rasuulku yidhi, kaanat kulluhaa cibar, cibrooyin bay ahayd iyo wacdi iyo waano. Erayuu markaa rasuulka uga sheegay Cabdullaahi waxaa ka mid ahaa, cajibtu liman ayqana bilmawti kayfa yafrax. Qof inuu dhimanaya hubaal u qaba, ka mawdka shaki ka qabaa la geray, ka geeri inuu dhimanayaa hubo see u farxaya. Cajibtu liman ayqana binnaari kayfa yadxak. Naar inay jirto aan lamaanana laga haysan, rasiid kuu caddaynaya inaadan gelin, adigoo naartaa yaqiinaya see u qososhaa. Cajibtu liman ra'a addunya wa taqallubaha biahliha kayfa yadma'inu ilayha. Nin adduunyada isha ku dhufto arkay inay gadgadoomayso oo baaba'ayso oo la geerinayo, see intuu u aamino isugu baabi'iya u moodaa wax quman. Waaba artaa inayan qunayne, aabbaha iyo hooyadabaaba dhintay, labadoodiga ku dhashay, kuwaa dhashaaba dhintay, intii ku dhexdaa dhimatay, meeshaasee isugu hadlaysaa u moodaa inay tahay meel rasmi loo joogayo. Waa caqli yaraantaada. Cajibtu liman ayqana bilqadari uma yansab. Haddaad ogaatay Rabbi wax kasta inuu qadaray, wixii eebba qadaray ku gafi maayo, waxaan eebba qadarin gaari maysid, oo maxaa cidiyaha isaga dhamaynaysa? Waxaad isu waalaysaa, cidiyaha isu banjarinaysaa waa maxay? Cajibtu liman ayqana bilxisaab uma laa yacmal, uma laa yacmal. Yaab waxaa qaba qofka in la xisaabayaana ku tala gashan aanan shaqaynaynin. Macaani saas oo kale ah ayay suxufi Muuse ahayd. Waxaynu gallay suuraddii 88aad, magaceeda suuratu Alghaashiya la yidhaah. Hal ataaka xadiisulghaashiya ku magacaaban tahay, iyadana waa maki, suuradihii Maka kusoo degay ka mid tahay, aayadaheeduna 26 wey. Iyaduna markaasay u hadashay aanu soo koobno, waxay ka hadashay laba mawduuc oo waaweyn oo muhima ayay suuratulghaashiye ka hadashay. Shayga koobaad ay qaadaa dhigtay waxa weeye qiyaamada iyo howlaheeda iyo shidooyinka lala kulmaayo iyo inta alla beenisay xaqa diiday waxa dhibaato iyo beliya baasa ay la kulmayaan. Qolada eebba rumaysee raacday waxa ay qiyaamada kala kulmayaan oo guul iyo farax iyo barwaaqaa, intaas way qaadaa dhigtay. Mawduuca labaad waxa weeye adilo waaweyn oo Ilaah midnimadiisa ina tusinaysa iyo awooddiisuu ku maquuniyey ayay iyadana keentay. Geelay taabatay, samada iyo cirkay taabatay, buurahay taabatay, dhulkay taabatay. Intaasuba waxay inoo caddaynaysaa awoodda Rabbi uu ku maquuniyey koonka oo ku tusinaysa midnimadiisa, cadamadiisa iyo kamaalkiisa inuu wax walba karo. Waxay warkeeda ku gebagabaysay dadku haddii ayaamo la kirifkirifleeyo adduunka la joogo eebba in loo laabanayo, oo marka eebba loo laabtaana isagu addoommada la xisaabtamayo, taasay ku gebagabaysay. Ina ilaynaa iyaabahum uma ina calaynaa xisaabahum. Suuraddii oo bilaabatay waa tana. Abda-u haadihi suura, suuraddan waxaan ku bilaabayaa bismillah, alla magicii qabashadii, allihii Arraxmaan naxariista, Alraxiimi naxariista. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi, hal ataaka ma kuu yimid? Istifhaamu tashwiiqin baa la yidhaah, waa jeclaysiin rasuulka la jeclaysiinayo arrimaha soo socda inuu dhegta u jalqiyo, u bog iyo beer keeno. Weli miyaa lagu sheegay qiyaamada arrimaheedow? Waxa soo socda dhegaysaa lagu leeyahay, oo warka lagu sheegi doono marka lagu jeclaysiinayo waa lasii buunbuuniyaa kolka hore. Hal ataaka ma kuu yimid xadiisu alghaashiya? Ghaashiyadii waa ismun min asmaa'i alqiyaama, magacyaalkii qiyaamada aynu kusoo marray mid kamida. Qishigu dabool wey, dunidao dhan bay daboolaysa. Waxa weeye qiyaamada wixii ka horreeya oo masiibo ah meel un bay ku dhacdaa, meelna waa ka caymataa, laakiin midda aan meel ka caymanaysaa la arkin waa qiyaamada. Abadan reer caymanayaa male, waa daboolkii markaa weynaa wey. Hal ataaka ma kuu yimid xadiisu alghaashiya, masiibadii dunidoo dhan daboolaysay warkeedii ma kuu yimid wey. Kolka waa la guda galay, waxaa la noqonayo dadkii laba qaybood wey. Waxaa Rabbi yidhi subxaanah, wujuuhun wejiyaal yawmaidin maalintaa khaashiyadu ay dhacaysee dunida daboolmayso, khaashicatun mid dullaysan wey, oo wujuuhdii Ilaahay aanan raacinan rumayn Maalintaa khaashiyadu waa dulloobaysaa wujuuhun wajiyaal yowmaidin maalintaa qiyaamada ay dunida daboolayso khaashicatun mid dulaysan wey, caamilatun mid shaqaynaysa wey, naasibatun mid dhibtoonaysa wey. Camalkay maalintaa qabanaysaa yaab. Waxaa inoo fasiray Sayd Cumar radia allahu canhu Shaam markii la furay buu tegey. Kolkaasuu wuxuu ugu tegey oday waayeela oo masiixi ah oo intuu murmurxay eber ah waa yeelay. Kolkii la tusoo loo keenay buu Cumar iska ooyey. Markaasaa la yidhi maxaa kugu dhacood la oyday yaa amiira almu'miniin? Waxaan la ooyey waxaasoo haddana alla agti aan looga naxaynin buu yidhi. Ninkaa wax ka cibaado badan male, waa oday masiixi oo suufi oo raahiba wey. Wuu murxo waa waayeelo waa kansal siduu u dadaalayey, haddana hadhow loogu nixi maayo waxa ku dhacaya caamilatu naasiba. Kolka camalka ay qabanayaan waxa wey garaaca la garaacayo, xiridda la xiraayo, qararka laga tuuraayo, tumidda la tumaayo. Waa geed aan wax cuna la arkin oo geed baasa oo ku yaalla weeye dibadda qodxa iyo ur badan. Kolka hadda ka horna waxaynu soo marnay falaysa lahum dacaamun xagga ilaa min khisliin baynu ku soo marnay suuratulxaq. Kolkaas zaquum meel baynu ku soo marnay. Kolkaas zaquum iyo dariic iyo khisliin wax isdiidayaa maaha. Maxaa yeelay cadaabtuna waa noocyo badan tahay, kuwa la cadaabayaana waa tiro badan yihiin. Qaar waxaa la siinayaa dariic, qaarna khisliin baa la siinaya, qaarna zaquum baa la siinaya. Kolka aayaadku iska hor iman maayaan. Kolka qayb ka mida ayaa geedka kan dariica la siinaya, shabraqa carabti tira. Laysa uma sugnaanin lahum iyaga dacaamun hunguri ilaa min dariici geedkaa ma ahaane. Geedka dabeecadiisu laa yusmin mid wax cayiliya ma aha, walaa yugni mid ka deeqayaa ma aha min juucin baahi wey. Oo waxa cuntada loo cunaa gaajaha kugu dayso, kuwani gaajay kordhiyaan. Waxa biyaha loo cabaa oon ha kugu daayo, kuwa naarta ku jira oonbay kordhiyaan. Oo waxa weeye gaajadu waa qayb cadaabka ka mida. Gaajaa lagu sallidaya kolkay gubtaan oy ololaan oy wax walba cunayaan yaa qodxaha loo keenaya. Kolkay qodxaha calaliyaan oon baa lagu sallidaya. Biyo kuul bay cabbaayaan, biyaha kuul kolkay cabbaanna jirkoodii bay dabada ka keenayaan. Wahaakada. Kolka laa yusmin mid jirka naaxiyo cayiliyaa ma aha dariicu, walaa yuqni mid ka deeqa min juucin baahina ma aha. Oo markuu qodxihii qanqaniino ayay baahidu kusii badanaysa. Qoladii koobaad waa kuwa, qoladii labaad waa kuwa kan. Wujuuhun wa wujuuhun wajiyaal yawmaidin maalintaa qiyaamo naacimatun mid barwaaqaysan oo naaxsan wey lisacyihaa camalkeedii adduunka ay ku samaysay oo iimaankii camalkii saalix ahaa ayay raadiyatun maqsuud la tahay oo inta laga abaalmariyey oo janno iyo dembi dhaaf la isugu daray bay raalli tahay. Fii jannatin janno gudaheed bay ku sugan tahay, jannadaasoo caaliyatin sarraysa xisigeediiyo macnaheedaba. Xisigu waa sarreeyaayo kor bay jannadu ku taallaayo toddobada samay ka shishaysaa, qiimigeediiyo macnaheeduna waa sarreeyaa. Kolkaa xiska iyo macnaha ayay labadaba ku sarraysa. Laa tasmacu wujuuhdaa dambe maqli mayso fiiha jannada gudaheeda laaqiyatun warxumo. Laa tasmacu wujuuhdii ma maqasho fiiha jannada gudaheeda laaqiyatan warxumo maqli ay mayso. Fiiha jannadaa ay ku jirta gudaheeda waxaa ku sugan caynun il jaariyatun dareeraysa oo qulqulaysa oo biyo ah oo malaba oo caanaa oo khamraa. Fiiha jannada gudaheeda waxaa ku sugan sururun sariiryaalbaa ku sugan marfuucatun la sare yeelayo inta foocoodu dhan yahay 500 oo sano ay dhan tahay. Sidee loo fuulaya? Kolka muuminka uu fuulayo iyadaa urursamaysa oo imanaysa, iyadaa urursamaysa goortuu ku dhacaan cirkay la fuulaysa. Kolka fiiha sururun marfuuca sariiryaal la sarraysiiyey oo koreeya ayaa jannada gudaheeda ku sugan. Wa akwaabun koobyaal mawduucatin la simay oo la dhigay dhulka ayay leedahay meesha jannada, koobab ku simano aan koobna koob laga daba sugayn oo qof la arkaaba koobkiisa uu qaadanayo. Wa namaariqu barkimaa ku sugan masfuufatun la simay oo qofba barkintiisa uu ku tiirsanayo. Wa zaraabiyu, zaraabidu waxa weeye gogasha u koraysa oo waxaa hadeer ama turaaxadda ama dhiinsoolaha iyo ay dumarku yidhahdaan, oo sariirta marka gogol walba la dhigo mid khafiifa oo jilicsan oo jirkeedu jilicsan yahay oo kor laga bariyo, taa weeye zaraabidu yaa ku sugan. Iyadana mabtuutatun la fidiyo, wax alla wixii la goglaaba zaraabidaa laga sara marinaya. Laba isku darsatay quraax iyo jilac iyo qabow intaas. Wa zaraabiyu baa ku sugan waxyaa la saaraya sariiraha korkeeda mabsuutatun la fidiyey wey. Halkaana markii laynoo sheegay nicmada jannada ayaa adilana la tusay.
Waxaa yaaba qur-aanka wuxuu ku soo degay dad badow ah, kolkaasaa waxay yaqaaneen lagula hadlay. Kolkaa geeli iyagu ay tabcan jireen ee xoolaha ula qiimi badnaa oo ay baadiyaha u fuuli jireen oy maali jireen oy gadan jireen oy qalan jireen oy ku guuri jireen, iyo dhulkii ay ku socon jireen ay degnaayeen, cirkii ka sarreeyey, waxyaalihii buurihii markay xagga iyo xagga dayaan u muuqanayey ayaa qudradii ilaah laga tusay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi afalaa yanduruun, war wuxuma wayan dhowrayn ilal ibili geela soo dhowri maayaan, kayfa sida khuliqad loo abuuray. Quruxduu geela quruxsan yahay iyo quwada alla geliyey iyo inta manaaficee lagu qabo iyo haddana baarinimadiisa, neefkiioo intaa weyni la eg haddana ilmo kuraya meeshuu doonaba u adeejinayo. Kolkaa intaa keliya tahay intay dhowraan sow alla kuma gartaan. Afalaa yanduruuna ma wayan dhowrayn ila alibili geela kayfa sida khuliqad geela loo abuuray. Wa ila samaa cirka soo fiirin maayaan dushooda ka muuqanaya, kayfa sida ruficad loo kor yeelay tiirar la'aan, iyadoo wax hoos lagaga celiya aan la arag, kor wax laga qabtayna aan la arag, koryeeliddaa samada la kor yeelay ee dhaladooda uu cuskan yahay, sawtaa intay arkaan allaha awooddaa iyo itaalkaale inay rumeeyaan ay raacaan, sawtaa kama fiirsadaan. Wa ila aljibaali buuraha kayfa sida nusibad loo qotomiyey oo dhulka korkiisa inta loogu joojiyey loo qotomiyey saw arki maayaan. Oo kolka buurta intaa quwo leh dhulka haddana la qotomiyey ee dhulka lagu joojiyey, ilaaha awoodda iyo maamulkaale inay rumeeyaan oy raacaan oy rumeeyaan oy ictiraafaan sawtaama eegaan wey. Iyagoo markaa nadradatan afalaa yanduruuna laleeyahay baa la rabaa mid ictibaar iyo maskixi la jirta wey. Dhowri isha laga dhowraa keliya ma aha, waa mid maskax iyo caqli huwan wey. Wa ila al ardi dhulka sow arki maayaan kayfa sida sudixad loo fidiyey inta dhulku uu ballaar la egyahay wey. Oo walow culamada qaarkeed xataa mufasiriintii waaweynayd ay kurawi ku sheegeen, imaamulfakri Raazi iyo Abu Sacuud iyo Aluusi oo mufasiriintii dambe ah kurawinimadii bay rumaysan yihiin, laakiin wuxuu weyniga markuu ka batay ayuu dhici karta isaga marka laga hadlaayo dhulkana inuu kurawi yahay, innaga suu noogu miiqanayase waa kaa iska fidsan. Oo markaa aaraadii nusuustii badnayd ee qur-aanka sudixad iyo dhaxaaha iyo busidad iyo inuu kulmiyuu rabaa, waxa kan ay nimanka u kuurgalay sheegeen buu isu keenkeenaya. Wa ila al ardi dhulkii kayfa sida sudixad loo fidiyey wey. Adiladaasoo hortooda taalla hadday ku waansami waayaan oo ilaaha awooddaa maquuniyey ay rumayn waayaan raaci waayaan, fadakir waani, inamaa wax kale ma aha anta adiga rasuulkaa mudakirun mid iyaga waaninaya ayuunbaa tahay wey. Ee iska waani, lasta ma atihido calayhim dushooda bimusaytirin mid lagu diray ma atihid. Waa suuradda maki wey, weli jihaad lama waajibinin, ciidama ma urursana, kolka haddeer musallad kuma tihide oo laguguma dirine, iska unwaani ilaa tabar la yeesho hawshu isbedesho oo markaa lagugu waajibiyo jihaad iyo howlahaas. Lasta ma tihid calayhim dushooda bimusaytirin mid iyaga lagu diray ma atihid, ilaa ha yeeshee man ruuxa tawallaa jeedsada oo wakafara rabbi ka kufriya ilaah inuu rumeeye raaciyo xaqana ka jeedsada, fa yucadibuhu waxaa kaa naaraya allahu macbuudka xaqaa alcadaaba naar alakbar ee weyniga badnayd oo ti aakhira taasaa la naarayaa. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaanah inna ilayna annaga eebbaa xagganaga ayuunbuu ahaaday iyaabahum laabashadooda wey. Oo hadday adduunyada cabbaar joogaan aniga eebbaa iisoo laabanayaan, tuma goortay iisoo laabtaan maxaa dhacaya? Inna calaynaa xisaabahum, la xisaabtamidooda oo xun iyo sanba waxa ay sameeyeen lagala xisaabtamo oo kolkaa la abaal mariyo oo abaalkoodii haddana la mariyo abaalkoodii oo awood loo yeeshiyo aqoon. Arrintaa aniga wey. Inna ilayna annaga xagganagu ahaaday iyaabahum iyaga laabashadooda, tuma dabadeedna inna calaynaa baa rabbi yidhi dushannada waxaa xisaabahum iyaga la xisaabtamidooda wey. Suuraddii waxaynu bilownay 89aad, magaceeda suuratulfajri baa la yidhaa. Cibaarada suuradda ugu horraysa walfajri ayay ku magacaaban tahay, iyaduna waa suura makiya oo waxay ka mid tahay suuradihii soo degay intii rasuulka uu maka ku noolaa, aayadaheedu 30 wey. Suuraddan siday u hadashay, waxay ka hadashay suuraddatan saddex shay oo waaweyn. Shayga koobaaday ka hadashay waxa weeye, waxay ka sheekaysay caasiyaalkii xaqa diidee la dabargooyey qaar ka mida. Reer Caad bay sheegtay, reer Thamuud bay sheegtay, qawmu Fircoon bay sheegtay. Alam tara rabbuka Alam tara kayfa facala rabbuka bicaadin irama daati alcimaad ilaa aakhiri alaayaat. Hadalka koobaad ay ka hadashay waa qisaska ay caasiyaalka xaqa beeniyey ee la dabargooya ka sheekaysay. Waxaa labaadoy dabadeed taabatay Ilaah addoommaha inuu ikhtibaarayo, laba shay labadaba lagu imtixaanayo addoommaha, marna la karaamaynayo o la buunbuunayo o la dhaqaalaynayo, marna lagu ciriirinayo o la dhibayo. Labada goorba waa ikhtibaar. Kaa la nicmeey loo nicmeeyey Ilaah inuu mahdiyaa laga filaya oo nicmadaasuu Ilaah uga mahadnaqo. Kaa la ciriiri geliyeyna inuu ciriirigelintaa ku sabraa laga filaya. Kolkaa labadaaba in la isku ikhtibaarayo ayay dabada sheegtay. Fa ama alinsaanu idaa ma btalaahu rabbuhu fa akramahu wanacamahu fayaquulu Rabbii akramani, wa ama idaa ma btalaahu faqadara calayhi risqahu fayaquulu Rabbii ahanani. Kolkaa ikhtibaartii loola dan lahaa arrimaha kan inaan basharku weli dareemin, oo kii la ladlaysiiyeyna Ilaah waa i dhaqaaleeyey buu leeyahay, laakiin shukri in laga filayo uusan uba baraarugin. Midka kan lagu yareeyeyna Rabbi way Liido way xaqiruu leeyahay, Rabbii ahanani buu leeyahay, laakiin in la ikhtibaaro sabar laga filaayo uma baraarugin. Shayga saddexaad ay taabatay waxa wey aakhiray ka hadashay, dhibaatada iyo shiddadii howlaha lala kulmi doono iyo dadka inuu laba qaybood noqon doono. Kalaa idaa dukat ilardu dakan daka waja'a rabbuka waalmalaku safan safa, ilaa meeshaa laga bilaabo wey. Hadeerna iyadii oo bilaabatay waatana. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Abda'u haadihi suura, waxaan suuraddatan ku bilaabaya bismillah, alla magicii cuskashadii, allihii arraxmaan naxariis guud oo addoommada wada gaarta naxariista, arraxiimi mid gaar ahaaneed naxariista wey. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi walfajri, aroortii baan ku dhaartay. Aroortu waxyaab la wey, qiimi gaar ahaaneed bay leedahay oo markay ifto oo habeenkii oo xoogaa culays ku ahaa ummadda ay erido oo kolkaa waaga baryo, farxad baa bilaabanaysiiyo nolol, shaqi iyo hawlo iyo adeegasho iyo adduun iyo dhaqdhaqaaq yay leedahay. Kolkaa Ilaahii habeenka dhaqaajiyey ee maalinta keenay basharkana ku abuuray waxoogaagaa faraxa, kolkaa wakti lagu dhaarto wey. Walfajri baan ku dhaartaa Rabbi yidhi subxaana aroortii. Walayaalin habeenaan ku dhaartay cashrin tobana. Habeenadan tobankaa laba tobnaad baa jirta oo qiimi gaar ahaaneed leh. 10 waxaa weeye tobanka Ramadaan ugu dambaysa. Nusuus baa ku soo aroortay xadiisa oo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, habeenkii laylatulqadriga ahaa ee la yidhi khayrun min alfi shahri, 1000 bilood buu ka khayr badan yahay. 1000 bilood waa dhowr iyo 80 sano wey. Kolkaa hal habeen oo dhowr iyo 80 sano ka khayr badan, oo macnuhu yahay wixii camal ah eed habeenkaa samayso wuxuu ka khayr badan yahay camalkaad dhowr iyo 80 sano samaysay. Habeenkii sidaas ahaabaa tobanka Ramadaan u dambeeyaa ku jira. Kolkaa tobankaa qiimi gaar ahaaneed bay leeyihiin. Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo ragle ayaa ku fasiray tobankan habeen ee lagu dhaartay waa tobanka Ramadaan u dambaysa. Tobanka kale qiimigale waa tobanka bisha Carafa u horraysa wey. Tobanka bisha Carafa u horraysa iyaguna rukni weyn oo islaami ah ba la gutaa, oo waa xajka inaha la sameeyo wey. Acmaalulxaj bisifa rasmiya, xarmashada maahaane waxay bilaabataa sagaalka Carafay ka bilaabataa. Kolka ilaa waxaa la sameeyaa arkaanta yowma alxaji alakbar tobanka wey. Tobankaa wixii ka dambeeya daba iska raacin wey. Kolkaa tobankaa xajkaa la sameeyaa. Xadiis saxiixana rasuulka wuxuu yidhi adduunyada kuma jirto maalin camalka saalixa ah ee la sameeya alla uu ka jecel yahay tobanka bisha Carafa u horraysa. Waa qowlkii rasuulka. Ma jirtuu yidhi maalin camal wanaagsan la sameeyo oos Ilaah ka jecel yahay tobankaa bisha Carafa u horraysa. Asxaabtu waxay weydiisay walaljihaadu fii sabiili illah yaa rasuul allah, oo jihaadkiina ma ku dartay? Kolkaasuu yidhi walaljihaadu fii sabiili illah ilaa rajulin jihaada rajulin kharaja binafsihi wa maalihi falam yarjic minhumaa bishay. Nin naf iyo maal labadaba aanan ka teginee jihaad la aaday oo isna soo dhintay wixiina ka yimid kaa baaba'ay maahaan. Markaa nin jihaad galoo waxun la soo laabtay, walow naftiisaba Allah ka dhigo, dhaawacba ha ku yimaada maya. Kolkaa jamhuur baa qabta wa layaalin cashrin, tobankan habeene eebba ku dhaartay waa tobanka bisha Carafa u horraysa, oo rasuulkuna uu sidaa yidhi maa min ayaamin alcamalu asaalixu axabu ila allahi fiihina min haadihi alayaam. Maalmaha kan oo tobankaa bisha Carafo asxaabtu markay su-aashaa weydiisay walaljihaadu fii sabiili illah, wuxuu rasuulku yidhi walaljihaadu fii sabiili illah ilaa rajulan kharaja binafsihi wa maalihi uma lam yarjic min dalika bishay.
Kolkaa jamhuur baa qabta waxa weeye kolka walayaalin habeenaan ku dhaaranaya cashrin tobana oo tobanka bisha xajka ama dilxija ama carafa bisha la yidhaah tobanka habeene u horraysa ayaan ku dhaaranaya. Washafci walwatri baan ku dhaaranaya. Tan ayaaba shafci iyo watri waa khaaliq iyo makhluuqoo la isku daray, wax la dhaafay male. Waxa weeye shafcigu waa wax alla wixii laba isla simana, kolkaa dunidii iyo koonka iyo makhluuq oo dhan baaba laba laba ah. Watrigina waa Ilaahay caza wajal. Waa tafsiir. Tafsiir labaad ashyaadaa labadaa u qaybsanta. Kolkaa waxa weeye wax alla waxa shafciga ah ee laba labada ah koonkoo dhan baaba laba laba ah. Makhluuqa naflaha wax laba iyo wax dhadig buu uqaybsamaa, waa laba iska soo horjeeda, habeen iyo maalin oo kale, macaan iyo kharaar oo kale, cadiin iyo guud oo kale, kulayl iyo qabow oo kale, raxmad iyo dhibaato oo kale, wahaakada. Kolkaa wax walba laba wey. Kolka wa shafci markaa la yidhaah waa koonka oo dhan, watrigana waa ilaha khaaliqa. Kolka khaaliq iyo makhluuqaan ku dhaartay weeye macnuhu. Washafci baan ku dhaartay dunida ideelkeed, walwatri baan ku dhaartay allaha midkee keligii ah. Waleyli habeenkii baan ku dhaartay idaa yasri marka uu tago oo fajridii bay ku soo noqotay, habeenku markuu dunida ka alaaba urursadoy maalin imaanayso ayaan ku dhaartay. Kolkaa waxaa maqan jawaabihii dhaarahaas ayaa maqan. Kolka jawaabihii dhaaraha ayaa sidii loo qadari lahaa qolaba wax sheegtay, waa laydin soo bixinaya, waa laydinla xisaabtamaya, waa laydin ciqaabaya. Waxaasaa intaa jawaabkii wada noqon karayo. Intaa marka Rabbi ku dhaartay in laysu soo bixinayo oo la xisaabayo ummadda oo qof walba wixii uu galabsaday ee adduunka uu ku sameeyey aakhire looga goynaayo, taas weeye waxaa loo dhaaranayo. Layucadabana alkufaaru waa la naaraya, wax walba ood odhan karaysa. Waleyli habeenkii baan ku dhaartay idaa yasri haddii habeenku dheelmado ayaan ku dhaartay, latubcathunna suma latuxaasabunna wey, intaa laydin soo saaraa laydinla xisaabtamayo. Markaasaa Rabbi yidhi subxaana, hal fii daalika arrintaa gudaheeda ma yahay qasamun dhaar lidii xijrin caqlika u saaxiibkaa. Xijrigu waa caqli, caqli ruuxa u saaxiibkaa arrimaha dhaari mu ugu sugan tahay? Nacam, waa ugu sugan tahay wey. Maxaa yeelay arrimahan lagu dhaartay waa arrimo yaab leh oo ilaaha khaaliqa ah ku tusinaya oo wax ilaah sameeyey oon makhluuq ka soo agdhowaan karayn oo adilo waaweyn tadullu calaa waxdaaniyati illaahi wa qudratihi wa cadamatihi arrimo ku tusinaya wey. Ilaahna marna asmaadiisuu ku dhaartaa, marna awsaaftiisuu ku dhaartaa, marna afcaashiisuu ku dhaartaa. Wuxuu sameeyuu ku dhaaranaya, tilmaantiisuu ku dhaaranaya, daatadiisuu ku dhaaranaya. Kolkaa markuu ilaah ku dhaarto mid la arkaba xaq buu ku leeyahay wey. Ama inagu inooma banaana, man kaana xaalifan falyaxlif billah aw liyasmut. Inaad ilaah ku dhaarata waxaan ahayn oo adiga ku banaan male. Hal fii daalika arrintaa gudaheeda ma yahay qasamun dhaar lidii xijrin caqli kanu saaxiiba? Nacam, fa huwa xaqiiqun bian yuqsama bihi, in lagu dhaartaa taasi way mudan tahay arrimaha oo ilaaha weyne waaxidkayba ku tusinayaan oo waa afcaal min afcaali illaahi kamida, waa khalqi ilaah khalqiguu abuuray kamida ayaabka lahawe. Qisaskii baa markaa la galay casiyaalka. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi alam tara ma waadan arkayn kayfa sida facala rabbuka uu ku sameeyey bicaadin, reerkii reer caadaha xoogga sheegtay waxa alla ku sameeyey ma waydaan ogeyn, see ugu dhiirataan waxay ugu dhiiradeen wey. Qisaskaasoo kale marka la keenaayo caasiyaal la dabar gooyey innaga layna xusuusinayo waxalla waxa caasiyaalka maanta jooga oo gaaladii xukumayd ee rasuulka hortaagnayd ay ka mid yihiin, taasi canaan iyo baqdingelin bay u tahay. Isaga rasuulkaa tasliya sabargelin bay u tahay, mu'miniinta tasjiic bay u tahay. Wax wadkii galay oo qarka laalaadoo la baabi'inayo maxaad ka qiimaynaysa? Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaana, alam tara ma waadan ogeyn kayfa sida facala rabbuka uu ku sameeyey bicaadin reer caad irama uu ku sameeyey wey. Iram iyo caadku waa isku mid, waa isla iyagii. Kolka caadku waa magaca, iramkuna waa magaalada, ama caadku waa jilib soke, iramkana waa mid aaraa la yidhiba caad iyo iram waa la kala bedelaya, waana isla iyagii. Irama siduu ilaah ku sameeyey waa caadkii hore oo caadkaa labaa, samuudna reer caad baa loo yaqaan. Kayfa sida facala rabbuka bicaadin reer caad uu ku sameeyey, irama ahaa reer caadkaas daatilcimaad, abuuridoodii baa laga sheekeeyey xoogga iyo waaweyniga u saaxiibka ahaa inay waaweynaayeen baa Rabbi sheegay oo yidhi subxaana, allatii iramada lam yukhlaq ananba la abuurin mithluhaa wax iyada lamida xagga xoogga iyo waaweynaanta ilaa fil bilaadi dhulka uusan ku abuurin wey. Kolkaa basharka unbay u waaweynaayeen ee sida la sheegaayo macquul maaha.
Lam yukhlaq ilaah uusan abuurin mithluha iyada wax lamida filbilaadi dunidaba aan lagu abuurin, say u waaweynaayeen u cimri dheeraayeen. Wa thamuuda reer Thamuud waxa Alla ku sameeyey ma waadan ogeyn, iyaguna sidoo kale ahaayeenoo waa caadkii labaad wey. Oo kolka caadkaa hore la baabi'iyey wixii yaraayee ka haray ee Nebi Huud rumeeyey ayaa reer Thamuud la baxay oo Nabi Saalix loo diray. Kolka caadin iluula iyo caadun itaaniya la yidhaah, caad iyo Thamuudna waa la kala yidhaah. Wa thamuuda reer Thamuud wixii Alla ku sameeyey iyagana xooggooda arag. Aladiina thamuudka jaabuu gooye asakra dhagax bay goyn jireen, buurta intay u yimaadaan yay buurta dhankeed fujin jireen, iyagoo welibaan aalaadka maanta la isticmaali jirin. Xoog iyaga Alla ku abuuray ee intay buurta yimaadaan oy dhan ka fujiyaan yay tog dhexdii degaayaan oy toga goynayaan, oo dhagaxyaalka ay soo qaadi jireen wax hadeer la haweysanayaa ma aha. Aladiina thamuudka jaabuu gooyey asakra dhagax bay gooyeeno buurtii uu dhagaxa ku yaalay ayay horta dhagaxa ka soo gooyeen. Xaggee dhagaxay soo gooyeen geeyeen? Bilwaadi, haddana waadi bay ku gooyeen. Kibir iyo xoog ka badan ma ad aragtay? Waa laga carraa waadiyaalka gudahooda lama dego, oo waadiga kan dal badan buu soo maraa, meelo fog buu biyo ka keenaa, kolkaasuu ku qaadaya. Iyagu kibir waadigaasa intay dhagaxa ku dadbaabmay gudihiisii degayaan oy leeyihiin xaggee biyo nooga soo mari karayaan. Dad saa u xoog badan bay ahaayeen. Aladiina thamuudka jaabuu sakra dhagax gooyey bilwaadi ku gooyey. Wa fircawna fircoon sidii eebba ku sameeyey iyo dabargoyn ma waadan ogeyn. Fircoonkii dil awtaadi quwada u saaxiibka ahaa, awtaadan labaa lagu fasiraa ciidamihiisa iyo raggii la talin jiray iyo mamlakadiisii say u adkayd waa lagu fasiraa. 400 oo sano ayuu intuu kibray yuu Ilaah yidhi wa ina fircawna lacaalin fi lard, meel saruu gaaray. Kolka awtaaddaa milkigiisii inay tahay iyo inay tahay afar rukunoo u qotantay oo dadkuu ku cadaabi jiray, oo marka qofka isaga caasiya amuu dhibaayo afartaa rukun baa intii afarta adin loogu xidho oo qofkao dhan la dhiso, yaa qofkii afarta adin ka duuban oo dhisan oo taagan oy intaaba ciqaab ugu filan tahay ayaa markaa wixii la doon lagu samayn jiray. Haddii biyo kuun lagu shubaayo, haddii dhagaxyaal waaweyn la dul saaraayo, haddii la garaacayo. Kolkaa fircoonkii afarta dhaka u sudmay ee dadka intuu xidha markaa garaaci jiray. Macnihii waxa weeye dadkii dadka ugu kibir badnaa ugu waaweynaa baa la sheegay. War waxaasaa laga faraxashay idinka reer Makaa maxaa tihiin wey? Kolkaad Rabbi ka hor imaanaysaan oo rasuulka diidaysaan oo xaqa dafiraysaan maxaad ismoodeen? Dadkii sidaas ahaa ayaaba inta laga faraxashaan deere deere u hardinina, idinkan maxaa tihiin wey? Wa fircawna sidii eebba ku sameeyey dil awtaadi afarta tiiru saaxiib ahaa, aladiina giddigood wey. Aladiina waxaa laga sifaynayaa Caad iyo Thamuud iyo fircoonkii daqow ku xadgudbay filbilaadi dalka bilkufri waalmacaasi bay ku xadgudbeeno ilaa haba yidhaatee waxsada umaayan reebin. Rabbi intay dafireen yay ilaahna beeniyeen, addoommadiina dhibeen, reer Caad iyo reer Thamuud iyo fircoon wey. Aladiina kuwii daqow ku xadgudbay filbilaadi dhulka gudihiisa ayay ku xadgudbeeno, fa akharuu waxay badiyeen fiiha bilaada gudaheeda alfasaada qas iyo lab wey. Ilaahna taasuu ka hadloo yidhi walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxihaa. Ilaah kolkuu rususha soo diraayo ee diinaha soo dejinayo dhulkiibuu wanaajinayaa, qallooc inaan la samayn oon alla laga eedgelin, addoomuhuna kala eedgelin baa rususha loo soo diray oo diinaha loo soo dejiyey. Kolkuu ilaah dhulkii wanaajiyey ayay iyaguna kufri iyo macsiya dulmi makhluuqaadka lagu sameeyo intaasay isku dareen, saasaa loo baabi'iyey. Fa akharuu badiyey fiiha arlada gudaheeda alfasaada qas iyo lab ku badiyey, oo fasaba uu shubay calayhim reer Caad iyo reer Thamuud iyo fircoon dushooda rabbuka adiga rasuulkee Muxameda rabbigaabaa dushooda wuxuu ku shubay sawta cadaabin, cadaab noocyaalka. Oo saddexdaa qolo reer Caadka ugu horreeyey dabayl baa lagu halaagay, waa nooc cadaabka ka mid a. Oo Rabbi wuxuu yidhi fa arsalnaa calayhim iriixa alcaqiim maa tadaru min shayin atad calayhi ilaa jacalathu karamiim. Reer Thamuudna qaylaa lagu halaagay. Reer Thamuud inta lagu qayliyey fa akhadathum usayxatu musbixiin, goor waaga u baryey ayaa inta lagu qayliyey yaa wadnaha kala goo dhulku la gariiray. Iyagana waa nooc gaara. Fircoonka kana baddaa lagu sayray, kolka kaa dabayl baa lagu halaagay, kana dhawoq baa lagu halaagay, kana baddaa lagu sayro biyaa lagu halaagay. Kolka sawta cadaabin, cadaab noocyaala oo tibaa lagu hagaagay wey. Wasadaqa allahu id yaquul fakulan akhadnaa bidanbihi faminhum man arsalnaa calayhi xaasiban Wa minhum man akhadathu sayxa wa minhum man khasafnaa bihi alarda wa minhum man agraqna. Cadaab noocya noocyaala oo qolaba tii badgaara ayaa rabbi dushooda ku shubay wey. Fasaba wuxuu shubay calayhim dushooda rabbuka adiga rabbiga sawda cadaabin, cadaab noocyaalkii ayaa rabbigaa dushooda ku shubay. Saa ina rabbaka labilmirsaad. Ilaah waa ilaalinaya addoommadiisa, xun iyo sanba waxay sameeyaan buu ku ilaalinaya. Kolkaasaa kuwanuu xumaanta ku ogaadee ku ilaaliyeyna ka abaalmarinaya, kuwaana uu ka abaalmarinaya. Oo kolka gafafkaa la gelayey ee fasaadka la badinayey ilaah waa ilaalinaya. Ina rabbaka adiga rabbiga labilmirsaad, mirsaadku waa ilaalin, addoommadiisii buu ilaalinayaa, xifdinayaa, acmaashoodii buu og yahayo wax ka baxsanaya oo la sameeyey sir iyo caab si kasta ha loo sameeyo, taa wax la filayaa ma aha. Ina allaha laa yakfaa calayhi shay-un fi lardi walaa fi sama. Ina rabbaka adiga rabbiga labilmirsaadi, ilaalin qabideed baa rabbi ku sugan yahay, oo yaxfadu acmaala cibaadihi buu ilaaliyaa, liyujaazi calayhim inuu iyaga ka abaalmariyo aawadeed wey. Ikhtibaartii addoommada la imtixaanayay waa tana. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi fa ama alinsaanu ruuxa dadka ah idaa maa goorta ibtalaahu rabbuhu rabbigiis uu jirrabo. Marka la tijaabinayo imtixaanka laga qaadayo, imtixaankiina waa un labadaas. Wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aati baan soo marnay, wanabluukum bishari waalkhayri baan soo marnay. Kolkaa labadaba waa la isku jirrabayaa. Kolkii jirrab loo keeno oo markaa jirrabkii noocii eebba gartaa looga dhigaya, ama inta la ladnaysiiyo oo caafimaad iyo cunto iyo wilaayo iyo madaxnimo iyo alaab gacanta laga geliyaa la eegayaa, bal inuu kibro sanka cirka ku shareero iyo in uu ilaaha nicmadaa u nicmeeyey garto, sidii nabi Sulaymaan uu yidhi oo kale, haadaa min fadli rabbi liyabluwanii ashkuru am akfuru. Ilaahay nicmadiisii weeye midatan sida sahalkaa la igu soo adeegay, ilaahna wuxuu i eegayaa bal inaan kibro oon rabbi ka abaaldhaca iyo inaan ku mahdiyo. Fa ama alinsaanu dadki idaa maa goorta ibtalaahu insaanka uu jirrabo ikhtibaaro rabbuhu rabbigii markuu imtixaano oo fa akramahu rabbi insaanka intuu karaameeyo barwaaqiya caafimaad gacantiisa u geliyo oo wanacamahu ilaah uu insaanka u barwaaqeeyo, fa yaquulu wuxuu insaanka odhanayaa rabbiya aniga rabbigayba akramanii i darajeeyey, oo imtixaan u qaadan maayo, shukri la iman maayo. Waa midka ugu wanaagsan. Ka kale waaba uu dafirayaa, wuxuu leeyahay inamaa uutiituhu calaa cilmin cindi, anaa soo saaray waxa kale. Laakiin kan akramanii yidhi kaasuu dhaamaa, kii lahaa inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii buu dhaamaa, in la karaameeyey garay, laakiin in karaamada ikhtibaari la jirto oo shukri laga filaayo iyo tawaaduc ay ikhtibaari la jirto kana dafirsan yahay. Ma sheegin akramanii rabbi way karaameeyey buu leeyahay, walaa yashkur wey, mana mahadinayo alxamdulilah male, oo wixii loo dhibee lagu karaameeyey ma bixinayo isagana. Wa amaa idaa mabtalaahu, haddii rabbi insaanka jarrabo oo faqadara uu ku cariiriyo noocii labaad wey, labadaasaa imtixaanku ka qaybsama. Wa amaa idaa mabtalaahu, ilaa goortuu insaanka jirrabo oo faqadara eebba ku cariiriyo calayhi insaanka dushiisa risqahu cuntadiisa, fa yaquulu markaa dambena wuxuu odhanayaa rabbiya aniga rabbigaybaa ahaanani iyasay, ilaah baa ixaqiray buu leeyay, waa lay liidayo, waa lay curyaamiyo, xarigan qabta waa layla goynaya, ilaah baa i curyaaminayuu leeyahy. Kaasna waxaa ka maqan isaguna in ilaah waxaan yeelay garay, laakiin isna in la ikhtibaaray oo sabir laga filayo yuusan isna garan. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaana kalla, war arrintu saas ma aha, waa laydin ikhtibaaray, kanow laguma ihaanin, kanowna karaamada lagu karaameeyey ma aha, oo haddii lagu ladnaysiiyey in eebba ku jecel yahay ha u qaadan, haddii lagu fara madoobeeyey in lagu nacay ha u qaadan. Jacaylka allo waxaa lagu garanayaa goortuu ilaah iimaan iyo camal wanaagsan kugu toosiyuu ku jecel yahay, goortuu rabbi cisyaan iyo waxun xaggaa marka ibliiskuula kacana laguma jecla. Kolkaa jacayl iyo jacayl-la'aantu waa dhanka, waa daacada iyo cisyaanka. Amaa tan waa ikhtibaar iyada, nac iyo jacayl midna kuma tusinayso. Haddaad ladan tahay jacayl ma muuqato, ikhtibaar wey, haddaad liidatana ma muuqato wey. Kolkaasaa rabbi yidhi kalaa saas maaha, bal laa tukrimuun, karaamayn maysaan, bal laa yukrimuuna qiro kale wey, alyatiima agoonkii karaamayn maysaan, walaa taxaduuna qiro wey, walaa yaxuduuna naftooda ku canaanan maayaan, calaa tacaami almiskiin, miskiinka cuntasiintiisa ku canaanan maayaan. Waa gafafkii mushrikiintu geli jireen, agoontii karaamayn maayaan, naftoodana qofka jilicsan waxtaridiisa ku canaanan maayaan. Wataakuluuna turaasa, dhaxalkii baabaad cunaysaan, aklan cunis laman isku dardarsashaa, oo haweenka iyo carruurta yaryar iyo waxaasayan wax siin jirin.
Wa tuxibuuna almaala, xoolihii baad jeceshihiin, xubban jacayl jaman fara badan wey. Kallaa, wartalla ka daaya wey. Tilmaanaha caynkaaseed leedihiin tilmaan wanaagsan maaha ee iyadana ka daaya. Kolkaasaa qiyaamadii la tilmaamay, idaa dukat ilardu, dhulka marka la jejebiyo, dakkan burburin, dakkan burburin, oo wajaa'a rabbuka uu yimaad, addoommadii buu kala saaraya, maxkamiya lifasil qada baa eebba u imanaya, walmalaku malaa'igtuna ay timaado, ummadda isku xeeraysa safan safan, iyadoo malaa'igtu safsafa, oo wajii'a lala yimaad yawmaidin maalintaa iyada ah bijahannama naarta la yidhaah. Yawmaidin maalinta arrimaha dhacaanba yatadakaru linsaanu, ruux la arka wuu xusuusan doonaa wuxuu camal falay, ee wa annaa sidee bay lahu insaanka ugu sugnaanaysa adikraa waansamid. Maalintaa qof walba wuu waansami lahaa, laakiin waktigeedii waa la dhaafay, waa la xisaabtamaya, ee qof markaa waan wanaagsanaanaya laga yeelayaayi ma jirto wey. Calaacal bay markaa arrintii ku dambayso, yaquulu insaanka wuxuu odhan doonaa yaa laytanii cakuya aniga ee qadamtu maxaan u horumarsan waayey camal iyo iimaan lixayaatii noloshan aakhira aan ku noolahay, ama lixayaatii noloshii adduunka aan ku noolaa maxaan khayr ugu tabcan waayey. Oo noloshaadu markay qiimi leedahay waa marka aad camal fiican samaysato wey. Khayru nnaasi man taala cumruhu wa xasuna camaluhu, odaygii rasuulka wey. Yaa laytanii cakuya aniga buu leeyahy, waa calacalaya, qadamtu maxaan u horumarsan waayey lixayaatii noloshaydan aakhira ama noloshii adduun maxaan khayr ugu horumarsan waayey. Fa yawmaidin maalinta arrimahaa dhaceen laa yucadibu wax ma cadaabo cadaabahu sidii eebba wax u cadaabo oo kale axadun qofna, walaa yuuhiqu mana xiro wahaaqahu sida eebba wax u xiro axadun qofna. Naftii suubanayd waxa lala qaabilaya arag, yaa ayatuha nafsu naf yahay almudma'inatu adduunka intay joogtay iimaanka iyo khayrka ku xasishay, irjicii laaba ilaa rabbiki, Rabbigaa u laaba raadiyatan, adigoo waxa eebba ku siin doona raalli ku noqon doona, mardiyatan xag eebbana raalli lagaa yahay, oo fadkhulii gal fii cibaadi, addoommahayga aan raalli ka ahay gudahooda gal,